Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera ayaa si wada jira u dhagax dhigay goob dalxiiseed laga hirgelin doono deegaanka Biyo Kulule ee dooxa Biyo Guure, taasi oo ay dowladda Somaliland ay ka dhisi doonto goobo ay ku nastaan dadka u yimaada arrimaha caafimaadka iyo kuwa kale ee ku dalxiisaya deegaanka Biyo Guure. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Saaxil, Siciid Jaamac, iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera oo soo dhoweeyey goobtaasi.
Muxuu ahaaye qolaal iyo muxuu ahaaye iyo muxuu ahaaye iyo buildings kale ay ka dhisayso. Runtii mashruucan oo mashruuc aad u weyna, degmada iyo gobolkana faa'iido leh, maantana si wanaagsan iyadoo aan isku duubannahay degmada iyo gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo wasaaradduba, halkan si wada jir aan u dhagax dhigayno.
Innagoo mida oo degmo iyo gobol iyo dowladdii dhexaba inaynu dhagax dhigno Biyo Kulule, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaatay shaqadeedii.
Ummadda reer Somaliland oo dhan baa u baahan. Deegaan dhibi ka taagnayd ma aha, waa deegaan markii horeba ku suntanaa, deegaan dedegan yahay, rag beere ku leeyahay, wax isqabadina horena ugama jirin, haddana kama jiri doonto. Reerka gaarka u deganaa markii hore haddaan ku yar talax tago, beeraha badan ku leh ee halkana iminka ku deeqay, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa ee uu inagala joogo maayarka degmadu. Hawshaasi sidaa uu sheegay xildhibaankii ugu horreeyey waxay ku dhammaatay wanaag. Waxaan hadalkayga ku soo khatimayaa, dalkan waynu wada leenahay min bari ilaa galbeed, meel kastoo horumar iyo wanaag laga fulinaya inaynu gacmaha isu qabsano ayaa inugu waajiba.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey deegaan dalxiiseedkan ay dowladda Somaliland ka hirgelinayso dhismayaasha.
Oo ay joogto u tahay maalinla ah riyadayada ah in gobolkan iyo degmadan ay horumar ku tallaabsato waagii baryaba. Waxaan aada ugu faraxsannahay soona dhaweynaynaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee mashruucan weyn ee ugu dartay miisaaniyadda qaranka, lagana dhisay miisaaniyadda qaranka. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inaanu maanta wejigana leedahay weji ka qurux badan.
Mashruucaasoo runtii farxad weyn oo ah annaga gobol ahaan iyo degmo ahaanba, oo uu yahay wax noo soo kordhay. Waan uga mahad celinaynaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska mashruucaasi ay ugu tala gashay goobtan dalxiiska iyo dadka xanuunsanaya ee ha goobtaa la keenaba. Runtii waa mashruuc aad u anfici doona. Waxay u baahan yihiin dadkani, waa dad inta badan waa dad xanuunsanaya, waxay u baahan yihiin waa dad jilicsan in la ilaaliyo, in la daryeelo, inay helaan meel ay ku nastaan.
Marka nabadgelyo la helaabaa la dalxiisi karaa ee caafimaadna meesha loo iman karaa. Marka waxaan ka digaynaa in cidnaba ay ku dhaqanto wax nabadgelyada wax u dhimaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Muuse Salaf oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in goobtan ay hirgelinayso dowladda Somaliland, islamarkaasina loogu talagalay inay yimaadaan dalxiisayaashu iyo dadka iyagoo arrimaha caafimaad u yimaada deegaanka Biyo Kulule ee ku yaalla dooxa Biyo Guure.
Runtii caafimaadka qurana looma yimaadee, Biyo Guure iyo Biyo Kulule labadaba dee dalxiiskay qayb ka noqonaysa. Marka dhagax dhigan aynu dhagax dhigayno iyo dhismahan cusub la dhisaya waxay noqonaysaa goob cusub oo u soo korodhay qaranka, u soo korodhay, kuna biiraysa asadkii qarankani lahaa. Waxaan rajaynaynaa in dadkii caafimaadka u imanayay iyo dadkii dalxiiska u imanayay labaduba ay labalaabmaan, inay noqoto meel lagu soo hirto.
Mashruucaas uu dhammaystiran yahay, barhkiisii waa la bixiyey, shirkaddii deg deg bay u bilaabi doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana ku rajo weynahay isagoo dhaqsaa badan leh inaanu bilowno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa barisaab gudoomiyaha degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo ciidamada ammaanka, booliiska iyo runtii weliba taliyaha booliiska, aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Runtii mashruucan hirgelintiisu waa wax inoo wada yaala. Sidaa la sheegay, dalka waynu wada leenahay, bari ilaa galbeed dalka dowladda ka mas-uula, dhulka oo dhanna dowladdaa leh marka la raaco xeer 17.
Deegaankan ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanka dabiiciga ah ee dadku ay u dalxiis tagaan, islamarkaasina ay ku yaallaan beero iyo dhismayaal kala duwan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.